Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waa yartii soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa reaction yar ka bixiyo Queen MMS oo afka furatay. Horta intaanan Queen MMS u gaadhin, waxaan rabaa hal iyo labo inaan Cabdiyada dhaho. Berigii hore wayna khiyaameyn jireen, laakiin iminka war ma hayaan. Xaliimo, Xaliimo inayna easy ahayn, Xaliimo inay ilbaxday, Xaliimo inay wax badan fahantay, Xaliimo in xayndaabyo fara badan oo xidhi jiray hadda aynan xidhin. Ma ogtihin horta Cabdiyaalow? War Cabdiyaalow, ma ogtihiin khiyaamada inaan idinkaga daba nimin? Ma ogtihiin inaad idinku indhaha noo furteen? Horta mayse ogtihiin indhaha idinkaa noo furay? Waayo, sababtoo ah dalka idinkaa dumiye, caalamkana na soo geliyey. That's why baanu oran karaa wax badan baanu ogaanay, wax badan oo naga qarsoonaa ayaanu ogaanay berigii hore mise hadda. Berigii hore waxaa jiri jiray in la yidhaahdo ceeb, gabadhe wax ma doonto, gabadhe wax ma sheegato, gabadhe wax ma nacdo, gabadhe ma hadasho. Intaas waa la iskala soo gudbo, gabadh shaaha ma cabto, waana lagaga dhaqaalaysan jiray. Laakiin Ilaah baan berigaa ay dhalin, wax iga shaah jecelba ma jiro. Waayadii shaaha gabdhaha loo diidi jiray haddaan dhalan lahaa, ma daayeen anigu, kolaan xadana waa xadi lahaa. Waxay yaqaaneen Cabdiyadu, waxay yaqaaneen inay iyagu uun wax dalbadaan waxna diidaan. Iyagaa ku jeclaanaya, iyagaana ku nacaya. Iyaguunbaa wax soo doonan jiray, iyagu unbaana wax diidi jiray. Laakiin maanta maxaa jira? In Cabdiyow anigu aan wax dooran karayo, oo anigu kaan rabo aan dooran karo, inaan diidi karo. Hallo, waa laga soo baxay gurigii madoobaa. Xaliimo, she's not easy today. Wallahi Xaliimo today she's not easy. Fartaad qortid bay qoraysaa, saa u dhigtna waa u dhigaysaa. Waxna way doontaa, waxna way diidaa. Maaha Xaliimooyinku Xaliimooyinkii shalay ee wada baahsanta ahaa. Xaliimooyin smart iya hadda ka buuxa. Queen MMS waa tii wiil baraha bulshada dhexdeeda uu ugu soo bandhigtay jacayl. Waa kii wiil Hanad la yidhaahdo uu naqasay beryo, wax qasay, unu nidhi wareedha kanoo kale lamaba arage, wareedha ducaqabahani muxuu ahaa, wareedha Soomaalima nin sidan oo kale abaa ku jira, warheedha, warheedha, warheedhada aanu badbadinay. Ha xanaaqina, ha xanaaqina. Anuu horta mid baan idiin sheegay, nimanka Soomaaliyeedo, anuu idinma nabci, because haddaan idin necebahay horaan idinku sheegay. Anigoo 15 jiran caddaan diiday, nin cadoy soo doontay aan diiday. Doctora, wax aan Soomaali ahayn amarka Ilaahay maba iigu baxdo aniga, mana iga hor dhaqaaqo, mana iga daba dhaqaaqo, ninna maba u aqaani. Laakiinse waan ku karbaashayaa, inta xun baana karbaashaya, inta fiican ma karbaasho. Nacayb ma jiro, waan isgacantogaaleynayna un gacantogaaleynta soo mataqaanin, isgacantogaaleynayna. Wiil Hanad la yidhahdo sawkii naga waalay, sawkii malyuuneey, sawkii ka harsan weyday Queen MMS, sawtay ka nasan weyday, sawtaad ogeydeen wuxuu dhigayay baraha bulshada dhexdooda qasri jacayl ah. Intuu boqoradii gabdhaha Soomaaliyeed qasri jacayl dhexgeliyey ayuu haddana wuxuu keenay inuu gaabsado oo yaa ka yeelaya? Mase ku ogaa Queen MMS inay kaga daba hadhayso? Naag jilicsan baad mooda, baahsan maaha Queen, waa naag fariida oo cadkeeda goosanaysa. Bal isagii oo lasoo qabtay idinku ila yara dhegeysta.
Ku nibcahay maqashii. Yes.
Waa ku nibcahay maqashay.
Maxaa jira, walaale?
Walaalo, waxaan rabaa wax lagu ciyaaro ma ihi anigu. Waxaan rabaa afkaad shalay ila soo doonatay anigoo dhowr iyo toban sano nin arag qooqii hameenkii qabtay baa weli hayee. Waa ku jeclahaa dhegtayda ka dhaqaylinaysa, waa ku nibcahay maqashii.
Maxaan kuu nabcaanaya, walaale, igu samaysaa aniga?
Waxaan rabaa inay guursatid.
Hadli maayo, dhegeyso.
Haye.
Waa khasab. Saamaanaa ku soo doontay, masaa soo doontay?
Geesiyad.
Ha.
Naag nool.
Haddaan ajaanib aado, halkaa la wada qaylinaya, gaal bay raacday, madow bay raacday, caddaan bay
Of course, hadday ajaanib aado, hadda afka gacanta layska gelinaya. Haa, habrii baa waashay, caddaan bay raacday, kanay raacday. Jacaylka isagaa la soo doontay, jacaylka Hanad isagaa la ordeeyey oo la biligbilig lahaa. Muxuu maantana la aaminsan yahay oo afka la taagaya? Waar soo wada bax, waryaa, macad goostayaal baa tihiine.
Raacday. Marka idinku waxna maqashiisaanna, waxaa rabtaan inaad carartaan. See u heli kartaan saas? See anaga ma xoolana soo gataanna 8 sanaan baraha bini aadan haddaan nahay, adaa jacaylka ila soo doontay.
Ruux naagsan.
Jacaylkii aad keentay inaad celisid oo duubtid. Bini aadan haddaan nahay, adigu jacayl ma ila soo doonatay? Anaa halkaa iska fadhiya.
Haa.
Haddaad ila soo doonatay jacaylkii baan, haddaad ila soo doonatay jacaylkii baan rabaa, weli isagii baan rabaa. Kii baa ii cad, yes.
Naaga.
Kiibaa ii cad, wax kale ima maraan.
Allahu yaclam, Ilaahay baa og.
Ilaahay marka anigu ku dhihi jiray Ilaahay baa og, waa diidi jirta Ilaahay. Markaana anigu waa diidanaha Ilaahay. Markaad ii timaadid ha inoo diido.
Markii iyadu oran jirtay Ilahay hadduu isu keen qoray wuu iswaali jiray, no ha oranin, waa diidi jiray. Hadeerna iyadii buu leeyahay Ilaahay, Ilaahay baa og. Iyana waa diiday. Wala geesiyad, naag nool.
Shiikha loo yeero, Ilaahay hayna diido, haynoo diido, laakiin waxaan rabaa inay tidhaahdo waa ku rabaa, telefoonka igama qabatid, waxbaan kuu soo qoraa, waa maxaa, waa cararay albishaa la igu soo cararaayey, waa iga cararay, waa lagu caynayaa because waa lagu baranaya.
Maya, aniga haddaad i caydid, haddaad i ammaantid, labadaba malyuun baa tahay walaale. Aniga walaalay shalana walaalkaa ahaa, maanta walaalkaa baa ahaa. Haddaad caydid cay.
Waxaas ma jiraan.
Haddaad i
Waxaan rabaa anigu caydaada waxba kuma falaaye inaad itirahdid waa ku jecelahay iyo inaad itirahdid waa ku nibcaha. Aniga jacayl naanaha ma rabo. Wallaahadan qolol inta ii fuushid dhoocida iila sheekaysanayn iyo bilaahi iyo tallaahi anigoon TikTok ka tegay inaadan khaanada qabsanaynin. Warka runtiisaan kaa rabaa. Ku nibcahay maqashay.
Waa ku nabcahay maqashay.
Yes.
Maxaa ka bedeli kartaa, Cabdi? Maxaa ka bedeli kartaa? Intaad soo oroday hadda intaad jacayl nala soo gashid aad ka bixi jirtay, kaama ogolin. Meesha tan waxaan ku ori naago indhuhu u furan yihiin oo xaqooda dhacsanayaa jooga. Waxaad barateen gabadh aad inta jacayl ku abuurtaan iskaga tagtaan. Waxaad barateen midaad intaa guursataan dayacdaan. Waxaad barateen hamham laysaga hadh maya. Ka waran geedkaad gasho waan goynaya, godkaad gashidna waa kaaga dabagelaya. Afkaad ku tiri waan kugu jecelahay, waa ku necbahay ka bowi. Cayna maaha, habaarna maaha. Afkaad shalay igu tiri waa ku jecelahay, waa ku necbahay ka yeedhsii. Cayna maaha, habaarna maaha. Bannaan cad, wadda cad aynu ku kala baxno. Cayna maaha, habaarna maaha. Hunnu hunnu hadal maaha bay hore idinku tiri. Himbiriirsina arag maaha. Naagta ugu caqliga dheer oo ugu caqliga badan baan oran karaa haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee ugu aragtida dheer waa geesiyad. Ma gabato, waxay doonaysana way doonaysaa, waxaynu doonayna ma doonayso. Inaanu gabdhihii saa ay noqdeen hadda badankooda ma ogtiin, oo waxaanu doonayna aanu doonayna, waxaanu diidayna inaanu diidi karno, inaanu dooq leenahay, inay idinku intaad soo raadsataan haddana tartiib isaga tegi karin. Saa ma ogtiin? Waryaa Cabdiyo, alcabdiyo, ilmaada reer godadkii nabiyada kusoo galay. Khiyaamadii aad ku nooleedeen badan la barana finish. Farta dhigtaan baanu idinla dhigaynaa, waxaad qortaana waa qoraynaa. Horta kumiin mms gacan baan kuu taagay. Geesiyad baa tahay, libaaxad baa tahay, fariid baa tahay, naag labadeeda naas adduunka ku joogtaa tahay oona hadal iyo huguntoona u baahnayn. Geesinimadaas waxaan shalay kugu taageeray anigoo baraha bulshadaba ku jirin, mar walbana aan kugu taageersanahay. Geesiyad baa tahay, fariid nolow. Horta waad ka raaqraaqsiisay Hanad, isagoo balaqbalaq lahaa. Hanadow, naga soo garbax, annagoo dhan baa ku wada haysanin. Cabdiyow, ha isku dayina gabadh intaad jacaylku abuurtana cid looga dhaqaaqdaan. Wallahi baan laysaga daba hadhayna, laysdaba sidanaa, layska aarsanayaa. Wareerka iyo iska yareeya buuqa, garateen? Iskana nasta, boorsadana degta ku sidataana dhiga, geedigana joojiya. Gabdhaha aad waa ka waalaysaana, wallahi baan laydinka daba hadhayn, waa laydinla xisaabtamaya. Ha laysla xisaabtamo. Xaliima, she's not easy. Xaliima xisaabtan bay soo dejisay, waanu xisaabtamaynaa, xaqayaga waanu dhacsanaynaa.
Jacayl nagu abuurtid, carari maysi. Cimaamada iyo shaarkan idinku soo dhegin allay ka tahay. No, halayga soo garbaxaa taaganaha. Indhow heestii waa laga garbaxaya, way nasata. Queen MMS wallahi waa gabadh cajiiba. Ninkaasi horta hanada leeyahay waanu ka nasan weyne. War wixii ka dhacay ayaa markhaati ka ahaa. Ninkaasi gabadha hayaay, waan rabaayey, wax kastay tahayey, waan ku rabaayey, cirkan geynay, dhulkan geynay. Alla been badanaa Cabdiyadu, Cabdiqasaare, Cabdiqasaare caloolbaaldi, been badana, been badana, kadaab buu isugu dhurta. Wax run sheegayaa ma jiraan. Cabdiqasaare run sheegayo. Hees baa waxay oran jirtay: "Yaxyaxiyo xishoodba igu yurursadayo, jacayligu yabgoayba iyeedhanaaye, yacayo atooran anyaba arigdaja yuskaba aday baday yolqankaya tahay laygu kaa dulyooke wanaagana ma yeeshide." Heesta miyaan khalda? Sideedii la yaabta, la yaabta yuhun baad igelisay miyahe talo mooyaan laxankiina waa ka kaxeeyey igu qaato oo calaa iyo kulli xaal. Sideed u carartaa? Adaa jacaylka abuuree, adaa beeray jacaylka, haddana baabiinaya miyaa? Waar ka soo bax bartii aad ku abuurtay, faraawilka soo dhig oo saacaddaana maqashay. Waan ku jecelahay, waa ku necebahay oo dhan un isugu lugaduwa car car isku lugaduwashaha laydinka helo. Cabdiyadow, bal car ha laydinka helo. Xaliimo, Xaliimo kaftami mayso, waa laga helayaa. Bal isku lugaduwasha, bal idinka isku lugaduwasha ilmadereelo ha laydinka helo. Ilaan sidani xal maahe. Haddii aanu yaacnon ajaanabi galnana, hayaay, gaalay guursadeeney, halkaas ay mareeney, halkaas ay ka dhaceen, baad daldalaysaan. Haddii kalena de waa kan reerku hadegu iyo ha guura, midna laydinka heli maayo. Bal dhan aanu idinku soo hagaagalnaa. Cabdiyow, Xaliimooyin waa dhaarsan yihiin, ha laydinka helo. Oo gabdhaha intaad idinku dayacdaan, markay rag keyrkiina doontaan, ha qaylqaylinina. Maxaad u qaylqaylinaysaan? Markay idinku loo hadiyo noqotaan ood gabdhaha qiimaha badan ee qurxaha badan dayacdaan, oo ilan waa bila aadan oo rag bay u baahan inay rag kala raadsadaan, dee ha qaylinina oo tana kana daba sidanina. Ilmaha reelo gar waa loo wada islaane. Bal maanta waynu garramaynaa, isma caayayne eh, naga soo garbaxa dee. Gabdhaha idinku hanta oo waxaan rabno dee garta. Ma garan weydeen? Ha dee haddii qayrkiina raaco, qaylada yareeyo iyo quuqda naga yareeya dee, ilmadareel iyo buuqa dhagaha nooga baxa dee. Maxaa qaldan dee? Yaa adduunya xaalkaaba. Waxay iska rabaan inay iyagu noqdaan ka wax jeclaanaya, hadhowna ka jacaylka burburinaya, ka wax guursanaya, hadhowna wax furaya, kan wax doonaya, hadhowna dayacaya, kan kuu imanaya, hadhowna tegaya. Waan daalnay. Xaliima she's tired, u dulqaadan mayso khaladka intaa tirada leeg. Naga daaya ilmadareo, gambarkan soo fadhiista. Ma rabo inaan gaaci togaaleeyo. Wiilasheedii baa tihiin, raggeygii baa tihiin. Beryahaas waa aniga inagu heshiis kala saxeexanay oo iskuma soo dhacdhacno. Sidaynu heshiiska u kala saxeexanayna waan ku socdaa anigu weli wadadii. Wixii hore tegey tiigsimaad ma leh, laakiin indhaweed anigu faraha ka qaad wadin daayay. Rag fiican bay idinka buuxaan oo qiimo badan oo qaaliya, taas way baan idin daayay. Ninka la yidhahdo Bi'iye, Bi'iye inuuna idinku badnayn baan wuu jiraa Bi'iye oo waa daadsan yahay, laakiin in wiilka wanaagsan ka badan yahay baan ogaadayo. Mida kale, horta ragga Soomaaliyeed, wallahi bilahi, rag ka qiimo badani ma jiraan. Runta marka laga hadlo weeyaan, xaqiiqada marka laga hadlo, rag ka qiimo badani ma jiro, because wiilka Soomaaliyeed nin ajaanibi ma samayn karo wuxuu sameynayo, waa qaali. Laakiin qaar qurunoo cunaayaala idinku jira oo habaar qaba, qaarkaasa idin xumeeyey. Awalba anigu idinma xagxagan jirin oo dhan, qaarkaasaan xagxagan jiray, laakiin markaan arkay inaad cuqdad ka qaadeen yeele qushiye, waan iska kiindaayey. Ma ihin naag idinka madaxiina ku dhaaf weyda inta wanaagsan, inta xun eed hoosta ku wadataan. Xaliimooyinka bacdi kama xuma. Alla, Xaliimo qurun weyn, Xaliimo xaabsato, Xaliimo balaayo ururis. Gabdho fiican oo fara badanna waa jiraan oo la dayacay oo la gabay. Naga daaya dagaalkaas labada reera, labadaa dowladood ee nin iyo naagta ah.
Dagaalkeeda ma jecli hadda inaan ka dhex hadlo, laakiin gabdhaha sidaa loo dhaamo oo gabdhaha intaad dayacdaan hadhow ha ka daba qaylinina, ajaanibi intaa u dirtaan hadhow ha ka daba qaylinina. Idinkaa nala dhashay dee nahanta oo waxaan u baahanay dee buuxiye oo na fahma oo garta waxaan rabno, ilaan cidiisuma keen dhaanto, cidiisu keen doorin mayse. Haddiise gabadha aad intaa dayac tiri weydaan la gabadha qof bini aadan Ilaahay hama ku abuure ay ajaanibi aado haqaylinina dee, ilaan idinkaa dayacay. Nin isagu dayacay haweenkiisiiyo hadhow haqaylin. Ilmaadareel waa intaasoo keliya waxaan idin leeyahay, ma garateen? Roid salaamaya boqoradeedin lilaa caragtay laaga moogta kuwinaas guulayso, geesiyad baa tilibaaxada.